Fadhigii Golaha Guurtida Somaliland ee uu guddoominayay Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland Mudane Siciid Jaamac Cali ayaa mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland iyagoo gudanaya waajibaadka qaran ay ummadda u hayaan waxay maanta ka doodeen qodobka nabadgelyada iyo horumarka Somaliland oo faa'iido weyn ugu jira guud ahaanba Somaliland. Doodan xildhibaanada ka qayb qaadanaya ay baaq u direen maxkamadaha dalka iyagoo ugu baaqay inay xukumaan dadka nabadgelyo darrada lagu soo qabto, iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen.
Dadkii hore ee colaadda soo arkay, qof walba markuu nabadgelyo xumo arko ama wax xumaynaya arko, wuu damqanayay, jiidhkaa damqanayey, wuu xanuunsanayey, wixii soo maray buu garanayay. Markaa waxaan waana ku soo jeedinayaa, innaguna wacyigelinaan ka samayno waar dadka dhibaatadii soo martay ama dhibtii soo martay ama nabadgelyo darradu waxay leedahay. Waar jaamacadaha lagu dhigo oo iskuullada ha lagu dhigo oo ummadda ha lagu wacyigeliyo, ha loo sheego, ha loo bablish gareeyo.
Alqisaasu xayaatu yaa ulil albaab. Noloshiinaa ku jirta dilka aad dilaysa qofku wax dilay, waayo waa laga joogsanaya oo dilkii baa yaraanaya. Waxaan soo jeedinayaa dadkaa in lagu fuliyo waxaa Ilaahay ku xukumay, dadkiina ku xukumay, madaxweynuhu saxeexay, ha la fuliyaan leeyahay.
Waar waxa weeye wixii wax dilay ee maxkamaduhu xukumeen ee shareecadda islaamka loo eegay, ilaa Ilaahay baa ina yidhi dila, sidaa aayaduhuba dee ay sheegayaan ayaa Ilaahay baa ina yidhi u dila, sidaasay noloshu idinku jirtaay.
Nabadgelya la'aani waa nolol la'aan. Nabadgelyadana waa muhiimo. Bulshada Somaliland waxay maanta haysata ku faanaysaaba nabadgelyada. Inaynu ilaalino dhinacyo iska wada taagnana de waa inagu waajib, mucaarid iyo muxaafidba.
Nabadgelyadana dadweynaha Somaliland waxaan u soo jeedinayaa inay nabadgelyadooda ilaalsadaan, shacbigu ay ka noqdaan ciidamo u soo jeeda hameen iyo dharaarba u soo jeeda, si aanay nabadgelyadeennu u xumaanin. Sida xuduudaha laga soo galayo oo kale la eego, waxyaalaha ka jira loo sheego cidda ha khusayso, si ay nabadgelyadeennu u suganto.
Waa in maaragtay lagu egaado tartanka ninkii haye iyo ka eega doonaya. Haddaan nabadgelya dhicin midna heli maayo, mid helayaa ma jiro. Ha laga ilaaliyo axsaabta sidii nadiifta ahayd ee loo tartami jiray ha noqoto oo yayna maaragtay ama gacan gaadhin ama wax la mida ayna maaragtay iyo nidaam xun oo nabadgelyada xumeeya ayaana ka soo bixin.
Siciid Cabdilaahi iyo Cabdiraxmaan Cismaan, TV-ga Qaranka, xarunta Golaha Guurtida magaalada Hargeysa.